Kadib markii ay ku guulaysteen tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee gobolada Somaliland, xulka kubadda cagta ee gobolkani Awdal ayaa habeennimadii xalayto waxaa Hotel Rays ee magaalada Boorama casho sharaf ballaadhan ugu sameeyey mulkiilaha Geele Pharmacy and Medical Center ee magaalada Boorama, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka, mulkiilaha Geele Pharmacy iyo weliba xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama. Sidoo kalena waxaa goobjoog ah badhasaabka gobolkani Awdal. Ugu horreyn waxaa isagu halkaasi ka hadlay mulkiilaha Geele Pharmacy and Medical Center, Maxamed Sheekh Daahir Geele.
Xaqiiq ahaan waxay ahayd inaan la dareemo kabtanka kooxda jabidda uu ku jabay inuu gobolka usoo hooyo samcad iyo karaamo. Muhiimadda ugu badna intaasay ahayd. Waxay ahayd maadaama ay hayaan maanta ay soo qaadeen horyaalkii gobolka, xaqiiq ahaan annagu waa dadweynihii, bal inaan annaguna keliya u tusno ciyaartooga gobolka Awdal moral ahaan inaan aada iyo aada maqsuud ugu nahay. Intanina waa inta ugu yar ee maaragta dad qiimo leh iyo karaamo leh maaragta loo qaban karo. Wanaagga iyo horumarka inta badan ay soo kordhiyeen, inaan anaguna bal inta ugu yaraan u tusno inaan anaguna maaragtay intaa in lamid aan niyadda ugu hayno.
Geestooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, Samaroon Cabdulaahi Cilmi, qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka iyo mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama.
Inaan sii labadlaabno dadaalkaygii markii hore jiray, wixii dhaliil iyo ceeb iyo dib u dhac ahaana aan isa saxno, dhinac walba iska saarno, halba xag maamul, xag ciyaartoy iyo dhinac walba, insha Allah.
Koroo kobcay nimadii, koroo kobcaan leehay, waxaad ka fadhiseen dowladdii Somaliland.
Leenahay waan soo dhaweynaynaa, qalbi furan, niyad faraxsan baan ku soo dhaweynayna. Mahadnaqa waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Deeqay waxaan hambalyaynayaa Geele Pharmacy, aad baan u hambalyanaya oo runaantii gartay inuu cashadan inoo sameeyo. Hambalyo way ka dharagno ree maxaan ku dhahay Awdal, salka gobolka Awdal aad baan loo hambalyeeyey, waan hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qabtay kuubkan iyo wasaaradda ciyaaraha.
Guntiya gabagabadii isagu waxaa xalfadaasi soo afmeeray barasaabka gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, waxa uuna isdul taagay.
Laakiin waan ku faraxsanahay runtii inaan kala soo qayb galo. In dhaweyduna wada soconay aniga kooxdu. Runtii waxay muujinaysaa inay haleeye yihiin, ay guul soo hoyeen. Maanta Samarooni kooxdiisu waxba kamay duwanayn dadka intii aanay ka tegin Boorame ama Awdal. Hadda waxay soo noqdeen iyagoo baalo leh oo magac leh oo maaragtay tilmaaman. Taasina waa wax Ilaahay loogu qaadiyo, waxaana keenay guushii iyo isku duubnidii ay keeneen baa keentay taana. Waxaan rajeynayaa guushaas inay noqoto mid joogta ah. Innaganu haddii aanu gobolka nahay maamulkiisa qorshaan waa iman doonaa. Kule aniga maanta Samaroon wada joognay, bal waxaan rajayn doonaa in la abuuro ilo kale aad ku shaqaysaan oo kusii jirtaan.
Si kastaba ha ahaatee, casho sharaftan uu sameeyey mulkiilaha Geele Pharmacy ayaa waxay ka mid noqonay dhiirigelinta loo sameynayo ciyaartooyada kubadda cagta iyo kuwa kolayga ay weheliyaan ciyaartooyadii ka qaybgelayay qaybaha kala duwan ee orodka. Wuxuuna noqonayaa mulkiilaha Geele Pharmacy shaqsigii ugu horreeyey si iskii ah isku xilqaama una sameeya martiqaad noocan oo kalea. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.